Waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid ah dhaqaaqyo xooggan oo weli ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo qaar ka tirsan odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolada ACC oo dhaliil xooggan u jeediyey guddiga 33da iyo isimada dhaqanka, kuwaasi oo ku dhaliilay sababta loo hakiyey howlgalladii ka socday duleedka magaalada Laascaanood ee lagu soo afjarahayay kooxaha SNM ee markaasi ku jira saldhigga weyn ee Goojacade. Ciidamadii ugu badnaa oo ku gaashaaban gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa kasoo goostay dhinaca maamulka Somaliland, islamarkaana isku soo dhiibay ciidamada ACC. Isa soo dhiibista ciidamadan ayaana ku soo aadaysa xilli abaabul xooggan uu ka socdo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka ee maamulka Somaliland ayaa wacad ku maray in ay iska dhiibi doonaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, islamarkaana wadahadal ay la furayaan dowladda federaalka. Haddaba maxay tahay sababta xisbiyada mucaaradku ay ugu dhawaaqeen arrintaasi? Kala fadhiga golaha wakiilada ee maamulka Somaliland iyo go'aano culus oo ka soo baxay, kuwaasi oo ku wajahan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobadaasi oo kuwa kaloo faahfaasanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan. Waxaan studio ah gula sugan saaxiibka wacan oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Waxaana uu soo dhawow. Abaabul ayaa weli ka socda duleedka magaalada Laascaanood. Qaar ka tirsan odayaasha dhaqanka gobolada SC na waxa ay dhaliil xoogan u jeediyeen isimada dhaqanka oo kow ka yahay gareedka guud ee beelaha Dhulbaante iyo weliba guddiga 33da ee loo xilsaaray howlgallada lagu soo afjarayo ciidamada jabhadda SNM ee ku sugan saldhigga weyn ee Goojacade. Bal odayaashan maxay tahay dhaliisha ay soo jeediyeen? Xaaladda magaalada Laascaanood se waa sidee?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Santago. Xiise dagaal ayaa weli ka taagan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo maalmihii ugu dambeysay dagaallo xoogan halkaasi ay ka dhaceen oo jab xoogan lagu gaarsiiyey ciidamada maamulka Somaliland. Haddana waxaa socdo xiise dagaal oo markaasi u dhexaysa dhinacyada, waxayna u muuqataa in dagaalku dhinacyadu ay isku diyaarinayaan oo midba mid kale uu rabo sidii gebi ahaanba goobaha ay ku kala sugan yihiin ay u kala qabsan lahaayeen. Ciidamada dadka deegaanka horumaro la taaban karo ayay ka sameeyeen dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, iyadoo weliba ay qabsadeen goobihii ay ciidamada maamulka Somaliland ay kasoo weerartageen dhowrkii beri ugu dambeysay. Haddana xiise dagaal oo mar kasta dagaal ayaa ka dhici kara magaalada Laascaanood, waxayna dhinacyadu midba mid kaleeto isku diyaarinayaa. Dhanka Somaliland oo kale waxay isku diyaarinaya inay magaalada qabsadaan. Dhinacan ciidamada ACC na waxay rabaan inay ciidamada maamulka Somaliland ka saaraan saldhigga weyn oo Goojacade iyo goobaha markaasi duulaanka ay kasoo qaadayaan. Marka waa la isku baaday maqan yahay oo Santago dagaal xoogan ayaa halkaasi ka dhici karo. Odayaasha dhaqanka markaasi qaar ka mid ah ee gobolada ACC ayaa si cad ugu eedeeyey garaadka guud ee beesha Dhulbaante iyo weliba saraakiisha ciidamada iyo guddiga 33da inay ka gaabiyeen dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Sidoo kaleetana dagaalkan dhinacoodu 7 beri bese inuu ahaa in lasoo afjaro. Maxay tahay sababta markaasi ciidamada markaasi Somaliland kusoo saldhigga weyn oo Gooja Cade muddada 4ta bilood ay u joogaan ayay markaasi ku doodayaan? Waana arrin kaleeto markaasi aan la yeelsan karin oo ciidamadu ma geli karaan. Dabcan ciidamadu way fara badan yihiin oo ciidamada si aad ay u badan yihiin. Waxaa laga yaabaaba inay ka tira badan yihiin ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan saldhigga weyn ee Gooja Cade, laakiin haddana way adag tahay inay ciidamadu halkaasi galaan. Somaliland waxaan ognahay dhowr mar inay diyaarado drona oo kaamirada dronka la qabtay oo ciidamada ACC ay qabteen, halkaasina macluumaadyo fara badan ay markaasi ka qaadeen. Haddana sidaa ay tahay, Somaliland habeen kasta diyaarado drona oo kuwa tan kaamirada ayay soo diraan oo waxay ogaadaan macluumaadka meelaha ciidamada ACC ay joogaan iyo goobaha markaasi ay ku sugan yihiin. Marka khatartu xilli kasta way sii ziyaadi kartaa. Odayaasha dhaqankana waxaad moodaa inayba ku kala jaban yihiin qaabka loo hogaaminaya dagaalka. Sida garaadka oo kale, waxaan ogeyn inuu dhahay waa in ciidamada maamulka Somaliland ay iskaga baxaan, iyaguna aysan wax dagaala ku qaadayn. Ballantaasi uu qaaday Muuse Bixi gebi ahaanba wuu iskaga baxay garaadku, oo waxaan ognahay dagaalka halkaa ka dhacay markii Somaliland ka faa'iidaysan weyday, dagaal xoogan ayaa halkaa ka dhacay oo 3 maalin socday. Jab xoogan ayaana ciidamada maamulka Somaliland halkaasi ay kala kulmeen, iyagoo weliba ku waayay taliyihii guud ee gobolka Sool ee dhinaca ciidamada maamulka Somaliland.
Hagaag, waxaanu dhanka kaleeto ciidamo aada u tiro badan oo ku gaashaaman gaadiidka dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ay hogaaminayaan taliyayaal sarsare ayaa kasoo goostay dhinaca maamulka Somaliland oo lagu soo dhoweeyey deegaanadan ACC. Waxa ayna sheegeen in kasoo goosashadoodan ay ka horreysay dardaaran taliyaha guud ee ciidamada maamulka Somaliland uu siiyo ahayd in ciidamada Harti ee markaasi ku harsan ay iska baxaan oo ayagu aysan u baahnayn. Arrintaa darteed ayaana nagu kaliftay baa layidhi inaan dadkaanaga iyo dadka ehelkanaga aan isku soo dhiibno. Maalmihii ugu dambeeyena baaqiyo ayaa socday. Bal ciidamadan soo goostay iyo gaadiidkan dagaal ee markaasi lagala hortegayo ciidamada Somaliland maxay uga dhigan tahay maamulka Muuse Biixi?
Horta labaan ugu kala qaadaynaa. Ciidamada ACC ee isa soo dhiibay horta saldhigyadoodii bay ku sugan yihiin oo halkaa unbaa calankii laga taagay Soomaaliya.
Calankii Soomaaliya iyo midka maamulka Puntland ayaa laga taagay, sida lagu arkayo muuqaalo hordhaca oo laga soo duubay saldhigyada ciidamadaasi ay ku sugnaayeen, oo ayagu sheegay inay haatan wixii ka dambeyso Somaliland ay dagaal kala hortegi doonaan. Taliyaashii joogay, ku-xigeenadoodii dhammaan waxay ahaayeen kuwo u dhashay beelaha degan gobolada ACC, waxayna sheegeen inay ayagu intan wixii ka dambeyso aysan fiirsan karin shacabka iyo maatida ay xasuuqayaan ciidamada maamulka Somaliland ee maalin walba beebaha iyo madaafiicda markaasi lala dultaagan yahay. Qorshayaashaasi oo idil oo markaasi ay ciidamada ACC ay arkeen ciidamada u dhashay beelaha ACC, waxay gebi ahaanba kaliftay in ay si raxanraxana oo markaasi boqolaal ah ayagoo hubkoodii wato, taangiyadoodii wato, yacni wax ka maqan jirin, inay isa soo dhiibaan. Shalayta ayay ahayd markii taliya Cabdimadoobe uu tegey ee deegaanada Buuhoodle iyo weliba sidoo kale gobolka Cayn, halkaasi oo uu markaasi ciidamo fara badan oo kasoo goostay dhanka maamulka Somaliland uu ku dalaacsiiyey qaarkood, sidoo kaleetana uu u qalabeeyey ama markaasi uu dejiyey qaab ay markaasi ku dagaalamaan. Istaraatiijiyadan way socotaa. Cabdimadoobe maalin walba tababaro ayuu soo xidhaa, ciidamo kasoo goostay dhanka maamulka Somaliland ayaa la xalaaleeyaa. Dabcan dee ciidan soo goostay lama fahmi karo waxay damacsan yihiin, ma ciidankay rabaan inay dhabar jebiyaan, ma inay sir gudbiyaan bay rabaan, lama garanayo. Waa in ciidanka meel la dejiyo, la ogaado bal waxay isku soo dhibeenaya fikirka ay markaasi aaminsan yihiin. Marka Cabdimadoobe qorshahan u wado waa qorshe istaraatiijiyad fiicana. Dhammaanba waxaa la wacayaa ciidamada, saraakiisha sarsare iyo kuwa markaasi ayagu weli rabo inay qayb ka noqdaan hanaanka lagu badbaadinayo shacabka gobolada ACC. Waxayna in yar oo markaasi u wato Mahad Cambaashe bas hadhay baa la dhihi karaa oo horgallada ka mid ah. Qaar ka mid ah waxaan ognahay wasiiradii dhanka gobolada ACC, sida wasiir Kooro kaleeto, inay weli dhanka maamulka Somaliland ku harsan yihiin. Beri marka la isticmaalo 18 May iyo wax lamida loo isticmaalana waa lasoo tuuri doonaa. Waxaa la dhihi doonaa inaguna sida ciidamada baa loo dhahay iska baxa oo aado dadkiina aada inima baahnina, ayaa iyagana loo dhihi doonaa inima baahnina iska baxa.
Wagaag, markaan kasoo tagno abaabulka iyo dagaalka ka socda duleedka magaalada Laasacaanood, dhankan kaleeto xisbiyada mucaaradka ee maamulka Somaliland qaar ka tirsan waxa ay shalay ku dhawaaqeen in Muqdisho ay ka degi doonaan. Maxay tahay sababta ay ugu dhawaaqeen in Muqdisho ay ka degayaan, dowladda federaalkana ay wadahadal la gelayaan?
Santago, waxaan ognahay in madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu isku diyaarinayo kulan deg dega oo la yeesho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba sidoo kale ergeygii dhowaan uu madaxweyne Xasan soo magacaabee uu u xilsaaray wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Arrintaasi waxaa ka biyo diiday xubnaha mucaaradka ee maamulka Somaliland, waxayna sheegeen inaysan ayagu raalli ka ahayn, gebi ahaanna aysan ogolaanaynin wax wadahadala oo Muuse Biixi uu la geli karo dowladda federaalka Soomaaliya haddii uu doorashada uu qaban waayo. Doorashada oon la qabanin wax wadahadala oo dhici karo ma jiro ayay ku doodayaan.
Macnaha waqtigiisi baa dhammaaday bay leeyihiin.
Dee mandate saxaba kuma fadhiyo, asagoo mandate saxa ku fadhinin see heshiis oo la geli karaa dowladda federaalka, see heshiis oo la geli karaa dowlada caalamiga? Marka arrintaasi absolutely ma ogolaanayna ayay dhaheen. Waxay dhaheen haddii arrintaasi ay dhacdo, iyagu waxay tegayaan magaalada Muqdisho, waxayna qaadanayaan calanka Soomaaliya, deegaanadooda ayayna ka taagayaan. Waa sidaa ay sheegeen qaar ka mid a xubnaha ugu sarreeyo xisbiyada mucaaradka. Xisbiyada mucaaradka waxaan ognahay intooda badan ama majoritygooda, kuwooda ugu awooda badan, waxay kasoo jeedaan beesha Garxajis. Marka mowqifkoodu waa cadiya beesha Garxajis, haddii Muuse Biixi uu kursiga sharci darre kusii fadhiyo inay Soomaaliya ka mid noqonayaan, sidoo kaleetana aysan suurtagal marnaba ahayn in madaxweyne aan sharci ku fadhinin maanta uu madaxa suuqo, uu dhibaateeyo xisbiyo, uu xidhxidho salaadiin, uu hanjabo. Maalin walba waxaan ognahay garaadada iyo weliba isimada ee gobolada yani maamulka Somaliland in la xidho, loo cagajugleeyo, ciidamo loo diro, qaarkood muuqaalo laga duubo.
Marka yaa ka mid a xisbiyada mucaaradka ee iyagu markaasi koonfurta inay tegayaan ku hanjabay?
Faysal Cali Waraabe, xisbiga UCID, ayaa si cad u sheegay inay markaasi qayb ka noqon doonaan Soomaaliya inteeda kale haddii Muuse Biixi iyo maamulkiisu ay wadahadal la galaan dowladda federaalka Soomaaliya. Horey waxaa arrintaasi mid lamida u sheegay Cabdiraxmaan Ciro oo asagu sheegay haddii Muuse Biixi uu kursiga isku sii adkeeyo inay cadowga Somaliland ay soo hogaaminayaan, gudahana ay keenayaan, sidoo kalena ay ka qayb qaadanayaan dhiigga daadanayo iyo weliba dagaalada ka socda gudaha deegaanada maamulka Somaliland. Marka waa arrin iska cad inay maamulka aan dhehe xisbiyada mucaaradka inay maanta si cad ay uga soo horjeedaan go'aamada iyo qorshayaasha Muuse Biixi uu ku dhaqaaqay dhowrkii bilood ee ugu dambeysay.
Laakiin golaha wakiilada ee maamulka Somaliland kala fadhigoodii maanta furmay, gudoomiyaha golaha wakiiladu waxa uu sheegay in wadahadalada dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland goordhow ay ka dhici doonto dalka Jabuuti.
Arrintaasi waa arrin marka golaha wakiiladu ay og yihiin, dowladda iyo xukuumadda Muuse Biixi ay og tahay, guud ahaan marka madaxda ugu sarreysa Somaliland ay isla og yihiin, wadahadaladana xilliga loo asteeyey ay dhici doonaan. Xisbiyada mucaaradkana waxay ku hanjabayaan in ay koonfurta Soomaaliya tegi doonaan, magaalada Muqdisho ay ka tegi doonaan, wadahadal lala gelayaan dowladda federaalka iyo micnaha calanka dowladda buluuga ay qaadan doonaan. Marka see xaalku noqonaya marka labadaasi go'aan ee adag ee isburinhaya?
Hortaan ku sahma golaha guurtiga mise waa golaha wakiilada? Golaha wakiilada waxaan ognahay in guddoomiyahoodii uu dhinaca ACC ka soo jeeday, sidoo kaleetana dabcan golaha guurtiga ninka fadhiyo iyo Madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynaha maamulkaasi Somaliland, waa laba nin oo ilmaadeera, sidoo kaleetana isku raaya, isku mowqifa, kana siman dhibaataynta iyo weliba sidoo kale xasuuqa ka socda gudaha maamulka Somaliland iyo guud ahaanba gobolada waqooyi.
Waa golaha guurtiga, golaha guurtiga.
Dabcan waxaan ognahay gudoomiyaha golaha guurtiga marar badan oo uu hadlay inuu hanjabayay sidii asagoo markaasi wax ka qaadaya dadka shacabka ku dhaqan gobolada ACC. Marka wadahadal in lala galayo Somaliland burburtiya inaysan burburin, nimankan way kusoo ceesheen oo 30 iyo dhowrka sane ugu dambeysayba ayaga unbaa xukunka hayay, cid kaloo hal maalin ka qaatay ma jirin. Marka waxaan arkaya qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Somaliland oo ayagu sheegaya maanta guddiga golaha amniga ee maamulka Somaliland haddii la fadhiisiiye buu yidhi, waa laba, wuxuu dhahay waa niman ilma adeera oo isku jifo ah oo kulligood wuxuu dhahay hal jifa ah kasoo jeedo. Marka ma nimankaas ayaa go'aan waddan u gaariya buu yidhi. Marka waa arrin marka waxaa meesha ka jira maamulka Somaliland, hadday noqoto golaha guurtiga, hadday noqoto wax kasta oo de micno leh oo awood markaasi waxa lagu meelmaryo leh, waxaa fadhiya nin ay Muuse Biixi ilmaadeer.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibka Wacane oo barnaamijka qayb inagala ahaa. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Wararkeena xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa annagoo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.